Ayuub Ismaaciil gobolka u dhashay cid wax ka qaadi karta oo Ilaahay abuurtay male. Gobolkan Awdal buu Ayuub Ismaaciil u dhashay. Dadka ka shaqeeya Awdal Statena waan garanaynaa, dadka Awdal State ciyaalka yar kusoo tumaraacayna waan garanaynaa. War ee dhiimey iyo nabadeeda, xasiloonideeda dee ina Xasan Mataan in lagala shaqeeyo waa muhiim. Hanjabaad walba oo dhacdo waxay ku dhacdaa waa annagaan u malaynaya. Dee cidna cid kama xoog weyne oo gobolka waa la wada degan yahay, nina nin kama baqayo. Haddii af laga wada hadlayo waa laga wada hadlaya. Qofkaad ka cabanaysaan iyo qofaad u cabanaysaan ree Awdalo ana ma garanayo. Waxaan leeyahay in la kala xishoodana waa muhiim. Waxaan halkaa shirkeyga jaraa'id uu daaran yahay waa saddex qodob. Saddexdaa qodob ay ka mid tahay maalmahan ree Awdal xamxamtoodii iyo guuxooga oo meel uu socdo iyo meel ay ka socdaan garan waayey. Horta waxaa weeyaan, ree Awdalow, meel aad ka socotaan iyo meel aad socotaan dee garamayno. Ninka gobolka Awdal wax u qabtana waad dhaliishaan, ninka loo soo magacaabana waad dhaliishaan. Shalay waxaad ka oyneyseen, saddexdeed qodob waxaa ka mid ah, shalay waxaad ka oyneyseen barasaabkii hore. Maanta waxaa loo soo magacaabay barasaab gobolka u dhashay. Welina dhaliishiinnii way socotaa, weli dhaliishiinnii way socotaa, walaal macaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, shalay Waaheen markii ay gubatay, dee dadkii u soo gurmada waxay ahayn dee dowladda koonfurta iyo populationkeeda iyo xukuumadda laftirkeedu way kala qayb qaadatay Waaheen gubashadeedii. Gobolka dhaawacii iyo dhimashadii iyo loo geystay, dhaawacii gobolka ka dhacay, ninkii wax u qabtay ee dadkiisii u damqaday Ayuub Ismaaciil, haddii inta media loo soo fadhiisto la leeyahay Ayuub waa sidan, Ayuub waa kan, Ayuub waa kan, war dee Ayuub runta haddaad doonaysiin dadka uu qaado waxaa u badnaa, dee dadka u badnaa waxaa weeyaan waa Jibriil Yoonis. Dadka maanta dhaliilayane dee waxaan inii arkaa inaad idinku tihiin. Waxaa weeyaan Ayuub wuxuu u damqaday dadkiisii iyo waalidiintiisa, ayuu damiirkiisa adkeysan waayay Ayuub. Marka Ayuub wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo qolada uu yahayne dee waad ka dheragsantihiin aan u malaynayaa. Ayuub waxa weeyaan waa nin lama taabtaana, waa nin gobolka u dhashay. Shalay u dambeysay Cilmi baa ku matalayay wasiirka maanta uu Ayuub hayo, Cilmi baa ku matalayay. Maantana Ayuub baa koray. Shalay markuu Cilmi hayey maxaa wax looga qaban waaye? Maxaa wax loo oran waaye? Maxaa loo dhaliili waaye? Yaanan annagu isdhaliiline, gobolka wax qabashadiisa, ma fahamti, iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa inaad ka shaqaysanaan muhiima. Annaga gobolka waan deganahay, anigii Ayuub kala laba mowqif baa nahay. Isna waa nin Soomaaliya, anna waxaan ahay nin Somalilander ah. War ee dhiimey iyo nabaddeeda, xasiloonideeda iyo nabaddeeda dee ina Xasan Mataan in lagala shaqeeyo waa muhiim. Qofkaad ka cabanaysaan iyo qofaad u cabanaysaan ree Awdalo ana ma garanayo. Waxaan leeyahay in la kala xishoodana waa muhiim. Dadka ka shaqeeya Awdal Statena waan garanaynaa, dadka Awdal State ciyaalka yar kusoo tumaraacayna waan garanaynaa. Waxaan inii leeyahay hala kala xishooda noran lahaanu. Hanjabaad walba oo dhacdo de waxay ku dhacdaa waa annagaan u malaynaya. Dee cidna cid kama xoog weyne oo gobolka waa la wada degan yahay, nina nin kama baqayo. Haddii af laga wada hadlayo waa laga wada hadlayaa, laakiin yaanan dhaliisha foosh xun leh alayska daayaan oran lahaanu. Midda labaad, madaxweyne, waxaan ku leeyahay shalay markii ay dhibta kugu dhacday ee gobolkan ku dhacday ee shacabkaa ku dhaceen, wasiir galbeedka ku matalo ee Somaliland, wasiirro badan baa joogay. Hal qof wax ma kugu darsaday? Hal qof, madaxweyne, lacag ma kugu darsaday oo ma ku yidhi sidee baan gobolka u xallinaa, sidee baan lacag iskaga jarnaa, sidee baan ku garab istaagnaa, may ku yidhahdeen? Dee hadduu Ayuub Ilaahay inoo soo dirayne, dee in la dhaleeceeyo maaha, in las dhaleeceeyana maaha. Waxa weeyaan gobolku waa nabad. Waxaan ku ni leeyahay ree Awdalow.
Ree Awdalow, in media laysku soo fadhiisto, laysku tiriyo, waa laga qiimo badan yahay. Nabadgelyada gobolka waa muhiim. Shalay ninkaad ka cabaadayseen ee aad ka mudaaharaadayseen ee aad ka qayliseen, maanta waxaa jooga nin gobolka u dhashay, barasaabka ina Xasan Mataan baa jooga. Dee kana miyaan ka cabanaa? Kana miyaan ka soo horjeesanaa? Kana miyaan nidhahnaa gobolka uma dhalan? Dee hala kala xishoodo oo laga xishoodo ina Xasan Mataan oo laga xishoodo ninka gobolka wax u qabanayo. Inamada yaraafka dhaadheer leh intay media soo istaagaan, dee waalidiintoodana wax ka sheegaya, xishoo baan oran lahaa anugu. Abti xishoo, abti waalidiintaada ka xishoo. Waxaad caynaysa waa hooyada, waxaad dhaliilaysa waa hooyada. Hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkiga jaraa'id. Waxaan leeyahay Ayuub Ismaaciil gobolka u dhashay cid wax ka qaadi karta oo Ilaahay abuurtay male. Gobolkan Awdal buu Ayuub Ismaaciil u dhashay. Isagana waa Soomaaliya, anigana waxaan ahay Somalilander. Soomaaliya igu matalaa. Shalay aduu kugu matalayay wasiir Cilmi, maantana Ayuub anuu igu matalaa. Umana ogolay turxaan intaa la eg in loo geysto.